Adigaan yeesho ku yaboohiya weli adigoon ku yeesho ku saaka wararku waxay sheegayeen in Cabdishakuur Cidin la bedelay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shashada inoo garaaca barnaamijkan, repost inoo taabtay, inoo share gareeya, kadibna aynu iska sheekaysano. Uguma talagelin inta qof soo qabtay intaan la baraaciyey moogta. Qof intaad soo qabsanaysa WhatsAppka laga waca waa lagala sheekaystaa moogta. Shashada inoo gargaraaca barnaamijkan, inoo share gareeya, soona dhawaada. Maalin walba qabyaalad baan idinkala hadlaa. Waxaan idinku dhahaa war sidan waa laga ballaadhiyay. Waxaan daawanayay qosolka iga dhameeyey basaska Hargeysa ah, basaska Hargeysa oo dad rakaabi saaran yihiin, oo laba nin oo aan isiri jaadkiiba u gooyey ama qaadkiiba u gooyey baa iska soo horjeeda. Midna xaggaa hore u fadhiyaa, midna oo Habar Jeclo weeye ka xaggaa hore fadhiya, kan xagga dhexe fadhiyaana kole waa Isaaqaa kale, dumarna xagga dambe saaran yihiin. Tabtii ciyaalka meegaga nimankaasi anugu waxaan ku qiyaasay aan over 50 oo kartimeeyada way dhaafeen. Waa xilligii ay ummad liidh garayn lahaayeen. Kaabar Jeclo wuxuu ku doodaya Fahima waa taasi haysta buu leeyahay moogta. Kana wuxuu leeyahay Fiima Hargeysay joogtaa, ma Fiimaad isqabsanaysaa? Deedna doodii baa ka yar kululaanaysaa. Dumarkii baska saaranaa baa soo gelay. Videogu viral buu TikToka ka yahay, inaad aragtay in kale mooyaane. Macnihii labadan nin siday low levelka u yihiin ama ay caqli xumada qaadirada ka muuqanaysa. Siyaas waan ku salaamaya Miss Shakira, inaadan waa kaa qaaday. Labadan nin siday low levelka ama aragtida daciifka uga doodayaan. Waa bas, waa bartanka magaalada Hargeysa, waa gaadiidka dadweynaha ama offentlish safarkeed kuwan la yidhaahdo, gaadiidka shacabka. Ummad Ilaahay baa saaran, rag iyo dumar baa saaran, maataa saaran. Habar Jeclo iyo Isaaq iyo balaaya lagaga doodaya, Fahiimo Qujaa lagaga dhexlaya. Waa baska magaalada Hargeysa dhex maraya. Marka ha la yaabin oo ha qariibsanin haddaad baraha bulshada ku aragto dad qabyaalad kaga hadlay, sababtoo ah bahashu waxay reesha Isxaaqa oo idiin gashay sidii ugu liidatay bay qabyaaladu idiin gashay. Sida bini'aadanku qabyaalad u gasho sida ugu doqonsan bay inoo gashay. Yani inaynu malaa'ig nahay maa, waa inaynu runta isu sheegnaa, waa inaynu nahnaa war waxan waa inugu qalad, war waxaan samaynaa waa qalad. Ma jiro reer Soomaaliyeed oo Isaaqa ka qabyaalad badan, wallahi inaanu jirin, wallahi inaanu jirin. Iyagaasaa isu cunaya Habarawal, Habara Jecla, Garxajis, Arab, qurun iyo qashaabir bay ka sheekeynayaan. Tallaabana ma rogi karaan, wax allaala waxay samayn karaan ma jirto. Horta maad ila aragteen? Yani waa inaad xanuunka aad la nooshahay waa inaad qiyaasta, waa inaad sheegtaa war xanuunka noocan aan la noolaa. Hargab hadduu ku hayo ummadda hargabka ha u qarinin dee. Haddii TB gu haysana dadka TB da ha u qarinin. Haddii AIDS waayana ummadda AIDS ha u qarinin. Xanuunka aad la nooshahay waa inaad sheegtaa tahay xanuun noocan aan la noolahay. Laakiin xanuunka aad qabto aad qof kale dusha ka saarto, qabyaaladdu meeshii ugu liidatay ee dad bila'aadana ay ka gasho ayay naga maraysaa. Halkii ugu liidatay ayay naga maraysaa. Haweenkii bay naga gashay, odayaashii iyo waxay naga gashay dadkii waaweynaa, aqoon-yahankii bay naga gashay, macnihii haldoorkii bay naga gashay, abwaanadii bay naga gashay, waxay naga gashay ubadkii bay naga gashay. Meeshii ugu liidatay ee qabyaalad bashar ka gaadho, darajadii ugu sarreysay ee qabyaalada ka gaadhay Isaaq baa ka gaadhay, reesh Isaaq baa ka gaadhay, and it's really shameful. Wallaahi baskaa maanta magaalada Hargeysa dhex marayay, macnihii ma garanayo dee ummaddan aynu ka dhalanay goortay wax arkayaan. Waxaynu nahay dad qab ku jiro aan jirin, macnihii dad daciifa oo qab ku jiraynu nahay, dad daciifa oo qab ku jiro. Soomaali waynu ka fiicannahay, Soomaali waynu ka goonay, nabad baynu haysaa. Nabadda maxaa ku hoos jira? Musuq maasuq baa ku dhex hoos jirta, eex baa ku hoos jirta, qabyaalad baa kusoo hoos jirta, dulmi baa ku hoos jira. Habartii far loo taagaaba reer bay miciisanaysaa. Tii far loo mid baa arkay guri laga dumiyo kule Sacad Muuse baa la yeerinaya. Oo maxaa Sacad Muusaaga lagu falaya? Guri baa lagaa dumiye, doordo ciddii kaa dumisay raadi. Mid baa arkay bas dhex saaran nool haddaanu Habar Jeclanahay Fahime Quusaanu kasoo horjeednaa. Oo maxaad Fahime Quushe ka qaaday? Inta Fahime Quushe haddii xitaa ay dhimato qof baa dilay, ma habar ma reer baa dilay? It's way painful. Waxaan daawaday, wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo, boqolaa loogu dhaartaay ummaddaa Soomaaliyeed ee ka tugsano dagaalamaysay, qasamu billaahi baa inaga sharaf badan diinul Maxamed. Waryaa qaar baan in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahay warba u hayn. Islaanta miyiga Somaliland joogta, miyiga ee rabaa Garxajis Muuse Biixi waa Habarawal, Habar Jecla, saddexda xisbi bay hogaamisaa. Miyigay joogtaa, raashin bay naftii baa haysaa, adhigeedii baa ooman.
Way cagacaddahay, kaba ma sidato, xanji salaadda Ilaahay ma tukato, duurkaasay ku noosha. Hargeysay dhex joogtaa iyo Burco iyo Berberiyo Ceerigaabo, yaanyay gadaysaa. Hargeysuu dhex joogaayo, waa xamaal bakhaaradaa inaa Siciid iyo Indhadeere iyo waxaa xamaala raashimada xamaala. Maxaa laga sheegayna mataqaanaa? Muuse Bixi waa Habarawa, Cira waa Garxajis, Habar Jecla saddex xisbi haysataa. What the shame is that? It's really shameful. Reesha Isxaaqow, war waxaan idin anfici mayso. War waxaan goormaynu ka kornaa? War waxaan goormaynu ka caafimaadnaa? War goormaynu intee in leeg ba qabyaaladani sii shaqaynaysaa? Qofka basharka Ilaahay baa reer ka dhigay. Qofka basharka Ilaahay baa reer ka dhigay inaad ku aqoonsato, tiraahdo ninkaasi halkaasuu galaa. Macnihi asbaabo loogu talagalay qabyaalad, qabiilka baa jira. Qabyaaladda maha qabiilka. Innaga waxaan isticmaalnaa qabiil maaha, waa qabyaalad. Ninka Habar Jeclo Habar Awal kaa xigo, ninka Habar Awal Garxajis kaa xigo, ninka Garxajis Arab kaa xigo. This is waxa weeye wax allaale wax ugu jiraa. Waa markaan idinku lahaa Ilaahay ma caabudnay, qabyaalad baynu caabudnaa. Waad ila yaabaysay. Halkan ba iminka kommentiyada qaar baa akhrinayay, kuwa inkastoo uu qarsoon yahay oo aanu soo bixin. Talyor Ciracaanyo maciraynu ka hadlaynaa. Ordo Ciro gurigiisa ugu la dhacdana macirana loo bixiyey. Ordo Ciro haddaad ku dhuusi karto kusoo dhuus. Muuse Bixi haddaad dili karto hor soo dil, yaa kaa hortaagan? Ina Bixi baa lugaynaya. Markiiba qaar cawaana baa iska soo boodaya aarka guuxa. War ordoo hooyada ayaabaha ka shaqeeya xamaan neef iyo neef ku dhalay. Xirsi baa meel lugaynaya ina Kahin. Haddaan Habar Jeclana saddex xisbi baan leenahay. War melihi in cawaan cawaan dhalay baati. Ordo ummadda ka fadhiista. Yani war waa in xaqiiqda lagu noolaadaa. War in Xaashiya Kaahin iyo Xirsitoonna Habar Jecla dan uma hayaan. Naagahooda iyo ubadkooday dan u hayaan iyo waxay dhaleen iyo ciyaalkooda. Simple as that. Dee maya, Cira waad u niikisaa. Waa gabadh waxaa soo qoraysa waad niikisaa. Ma mudna jawaab inantaas, waa laga sii daynaya. Oo nin hadiye weynu sheegay. Horta gabadh baa waxyaan ku khaldamay sugaan anaga. Sacad Muuse Gob. Ah, okay. Sacad Muuse Gob. Ma jibi mise qof caadi ah? Waa qof caadi ah, qof 2000 buu haystaa. Waxaa iskaga khaldamay dadkii inaad Muuse Biixi Cabdi taageerto iyo inaad Habar Awal taageertaa waa kala laba. Inaad Ciro taageerto iyo inaad Garxajis taageertaana waa kala laba. In Kaahin iyo Xaashi Xirsi aad taageerto iyo inaad xisaabta qaranka mid ka mida ku biirtaana waa kala laba. Ciro waa madaxweynaha Somaliland, dee maaha Garxajis. Reer ahaan buu Garxajis u galaa, waddo uu maro oo dee uu dariiqu maro weeye. Biyo aabba ka dhashay unbaa dee ka keenay meesha. Ina Biixi Cabdide biyo aabba ka keenay baa Subeer Awal ka keenay, biyo aabba ka yimiye. Laakiin de waa ina Biixi Cabdi Xidiid. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, macnii biyahan uu ka soo abuurmay, Ilaahay ka abuuray baa waxay ka yimaadeen Sheekh Isxaaq, Cabdiraxmaan, dabeedna meeshaasay soo mareen oo Sacado, dabeedna Samataro, halkaasay ka galeen. Taa macnaheedu maaha inuu odaygu odaygii Subeer Awal yahay, Ciro odaygii Ismaaciil Dheere inuu yahay maaha. Kuwii ku dhalay maaha dee, Cirana kuma dhalin. Ka ku dhalay waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq. Adna Ismaaciil Dheeraa ku dhalay, odaygii Ismaaciil ee Garxajis la odhan jiray. Cirana dee odaygii Ismaaciil Dheere maaha, Muusena maaha odaygii Subeer dee ee Cabdiraxmaan maaha. Odaygan Muuse Sheekh Isxaaq la yahay dee ma Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin odaygii Muuse maaha dee, Muuse Sheekh Isxaaq maaha. Adigay kula mid yihiin, waa bashar adiga kula mid ah. Reer Sheekh Isxaaqow, mid baan idiin sheegaya weliba duubo, ummadda ugu liidataa tihiin. Wallahi iga qora, wallahi midkaa iga qora, dadka ugu liitaa tihiin wallahi. Waree dulmiga agtiina lagagama badbaadayo. Ummadda afxuma idinka, macni afxumaa baa laydinkula heshiinayn be. Hadda war adigu miyaad odhan kareen anigoo hebela baa waxa neceb? Anigoo hebela, anigoo Mustafa ah ayaa Habar Jecla neceb baan odhanaya. Anigoo Mustafa baa Garxajis neceb, anigoo Mustafa baa Subeer Awal, anigabaa waxa neceb. Laakiin annagoo Habar Jeclaa waxaanu leenahay, goorma Habar Jeclo qof noqoto? Goormuu Subeer Awal qof noqday? Goormuu Garxajis qof noqday? Goormuu Arab qof noqday?
Ummaddii xataa dalkan idinla lahayd, macnihi afxumadiinaanay ka joogayba. Dadkani waxay eegayaan, ma eegayaan bildigan iyo sawirkan adiga kuu muuqanaya, ma eegayaan after this one, war waxan maxaa ka dambeeya meeshan. Marka dadka lagu aqoonsaday jamhuuriyadda caadiga noqoto, la wadalayo, adduunyada calan ka babanayso, soo nijaastan iyo afxumadan dadka ku hayn maysaan. Dadku qaabay la noolaadaan, aynu inaguna ula noolaano, waa in la helo. Dadku qaab ay u noolaadaan, innaguna aynu ula noolaano, iyaguna aynu noolaadaan, waa in la helaa. Adduunyada ma jirto cid qabyaal isku eriyata. Adduunyadu aragti iyo vision iyo waxa la isku eriyadaa dee contracts kala nooc ah oo war nabadka babti waa ku salaamaya. War abwaankii weynaa baan arkay. Abadkaa nabadkaa wuxuu ka mid yahay daruuraha biyaha, maaragta, daruuraha roobka ee qabyaaladda qaybiyuu ka mid yahay. Abti waa ku salaamaya. Kaa yarin adeertii baa dhashay sidaa soo qabtay. War nabadkaab.
Abti, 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 abwaanka ku salaamaya, abti.
Abti waa ku salaamaya, sharaf iyo karaame, ii war.
Abti, alxamdulilaahi, waran.
Kaasi maanu galeed ahayn abwaankiisna.
Abwaan gala dhan buu soo galay, soo qabo warwadaagiina soo qabo. Abti, caawa doorasha caawa doorashadii reer Sheekh Isxaaq baa abti caawa jirtay dee taanaad waxa weeye waa halkaa qudhadkeeda aynu ogaan, abti dee.
Ma TikToka mise meel kale?
TikToka, qolka duriyadda.
Okay, maye, waan idiin imanaya.
Abti, Lander Boy soo yara qabo. Lander Boy ninka ugu qorantay TV-ga in yar soo yara qabo, abti.
Cabdilaahi Sultaan Tima Cabdi hayaabti Laandaro saaxib soo
Maxay yara dhiib Lander Boy kor kaalay.
Cabdilaahi Sultaan Tima Cabdi wuxuu yidhi kor iyo hoosba waan ugu diga waa
Abti intaa Lander u yara hadlo.
Ayay soo dhaweeyeen.
Anun baa dabqanaya dhaguuma daloolaan. Waryow Lander Boy, ninka TV-ga ah inaad 10,000 20 qof baa ka dhiman, 20 qof oo follow gareeya, 90 qof baa ku joogtaani. 10,000 ku tuura ilmaadeerayaal. Abti, intaa u sheeg asxaabtaada iyo taydaba.
Aanu sheege, shuruud baa ka horeysa intaanan odhan war odaygaa la raaco. Muxuu duubaa Landerboy? Ma qarankuu duubaa mise qabiilkuu duubaa?
Qaranka, qaranka, qaranka. Waa TV weyn, waa TV weyn, daruur hor
Maya, hadduu qaranka, maya, qaranka hadduu duubo waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweynaa. Anaana ka bilaabay weliba 20 qof.
Follow gareeya baa rayaal.
Anaa ka bilaabayba. War odayga ha la raaco, ha lagu dhufto meeshiisa. Waxaan rajaynayaa mid ummadda wax wanaagsan u soo gudbiyo, kiliiba macaan u duubo, aan isku dirino, qabyaalo duubina inuu noqdo waan rajaynaya. Landerboy saaxiib, anaa kaa bilaabay.
Lander Boy waaye, laba qof, laba qof, 20 qof, 20 qof oo ku dhufto degdega. Tiim waxa weeye naar naar iyo tiim manax iyo tiimankii gacanta fududaa.
Kolleyba waa nagoo daryahan baad Wareedhay, ninkii Cabdishakuur miyaa la bedelay saaka?
Abto Cabdishakuur Cidin casilay.
Waaya.
Yaa.
Habtii Saleebaan.
Wirdiga maanta dee arrinkaasaa TikTok baa haystay.
Waan ogaa mar
Meel walba tobigaasaa lagaga hadlayey, topic kaleba muu jirinba. Marka Cabdishakuur Cidin
Marka waxaa lagu bedelay dablaa se weli lama dooran?
Dable, dable, haa.
Ayaa qabsaday.
Dabla abti qabsaday oo dee xaaladdu waa adag tahay. Anagu dee ninkaa waxaa isla abtiyaal, aniga waxay lahayd ninkaa inaan la bedelin. Waxa weeye sida dee quruxda badan leh waxaan islahaa ninkaasi nin waxa iska dee dalkana waxbuu u taray abti, Berberana waxbuu u taray, qaranka waxbuu u taray, meel kasta waxbuu u taray. Yaa marka maadaama ninkaasi iscasilay abti, ilama aha inuu sidaa kaga baxayo dee saxaafadda siyaasadda ee ninkaasi madaxweynuhu u socdaa. Horta qoladii siyaasiyiintii waaweyneedna waa la cidhiidhiyayaayoo ama Kulmiye ama Wadani ama Kaah meel buu ninkaasi iska xaadirinayaa. Halkaa uu iska xaadiriyana wuu ka dhex muuqanaya, ma garataa?
Anna mid ma ku idhaahdaa, waxyaalahan ku ilbaxay waxa weeye qofku markuu masab haye ee uu lacagta ummadda isticmaalayo, marbaad cid buunbuunisay ma waayo. Shalay baynu arkaynay yarkii biyaha Berbera haystay ee Hargeysa haystay, inaa Cali Daarood Kulmiyaa loo dhiibaya, Kaahbaa loo dhiibaya, uu haddana gurigiisiibu iska noqda. Cabdishakuur Cidin Berbere waxbuu ka qabtay, been maaha. Degmada deegaanka Berbere iyo gobolka Saaxil waxbuu ka qabtay. Dable miyaa la tijaabiyey? Oo maya, waa inaynu dable eegnaa. Armu ilaahayba dable mid ka wanaagsan Cidin ka dhigaa. Ninis waa in la yidhaahdaa Dad indhalama nihiin.
Waa dhici karta laba shirrabay baad leedahay.
De haa, waa inaynu eegnaa horta bal Dablow maxaad soo wadaa sanadii oo xoogaagan hadhay maarag. Hadduu Dablo sanadii xoogaagan wax ina Cidin qabtay boqol jibaarkeed ka qabto, de we are not slaves von Cidin.
Wax dhici kara walaahi.
Waa qodob. So Dablana aynu eegno. Dablo hore looma soo tijaabin, waa nin reer Berbera ah. Midda labaad, qabiille kala duwan maaha, wuxuu dee dareyahan waa laba nooc ilmaado ruma ah. Oo dee qabyaalad lagama dhex raadin karayo, soo ma?
Lagama dhex raadin karayo wallahi kata waa abta waa isla halkii wax arkay Maanta dad waa 17 qof ninka TV-gaana hore 17kiina qof raacay badeerayaal 10,000 aanu isagana isaga xidhne 17 qof keliya baa hadhayba xaggana ka eegaya.
Laba nooc kuwa kala hoosea weeye.
17 qof oo madaxa ka taabtay.
Ninkii maayir ma haysaa saaxiibkay? Maayir ma haysaa? Maayir ma haysaa?
Ya.
Maayirkii ma haysaa?
Maayirkii.
Saaxiibkeen ninkii maayirkii halkan ma haysaa?
Maayarki waxa weeye maayarkii liidku raacay maalmaha baa arage wallahi waa isqariib waa dhaqaajiyay.
Reer Samatar. Sidii uu ka xanaaqsan yahay miya sidii?
Dee ninkii sidii buu haa, ninkii sidii baa baashu la kacbableynaysaa.
Wallaahi waa isku Maxamed Ciise ma labadoo midha daryahan baan malaynaya. Maxamed Ciise way ka hooseeyaan, meel hoose isla aadaan. Dablana soo daryahan
Waa midna waa deerayaha, midna waa deerayaha, midna waa reer Sahal.
Ha, okay, Dabla reer Sahala.
Maya, Dablaa deerayahana ina Cadin baa reer Sahala.
Ha, okay. Muhiimaddu waa Maxamed ka qaado, Maxamed u dhiibadii. Waa sheekadii Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil dhigo.
Waa inti gebigeed waa intaaba ya Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil dhigo, Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado.
Dahabshiil ka qaado, ha, waa Ciise Muuse u dhiib, Ciise Muuse ka qaado.
Abti, maanta topicaas aad baa buu qaraxsanaayo. Maxamed Ciise ayaga qudhadkayga waa isla fahmi weynayo, baasha way kululaatayo, waxaa la yidhi ma waxbaynu kala qaadnaa inaga War waa iska caalamkana waxbay noo qabtay waxbuu qabana daaya.
su'aal. Berbere Berbere deegaan ahaan, abtiyo, Berbere deegaan ahaan ma Maxamed kaa degan mise Aadan kaa degan? 70%, 150%.
Abti, labaduba way degan yihiin, Maxamed iyo Aadan iyo Ciise Muuse oo dhan, macalaa Bakar Ciise degan iyo
Abubakar Ciise iyo Idriis Ciise toona waxa kaama weydiin. Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise baan kuri 51% magaalada yaa degan?
Way isleegyihiin, waxba kala badnaa.
Waa kaa Waa kaa diiday. Weligaa miyaa degada Berbera maaraya ka noqotay?
May, haa.
Goorma?
Cali Jaaxaabil madwaalata abwaanki weynaa baa ka ahaabee.
Waa berigii la qatanaayo la qaawanaantii. War berigaa ka hadli maayo. Waa leeyahay Cali Jacaabiil kulaha. Bismillaahi araxmaan. Macal dowladnimadaba lama noqon berigaas. Waa berigii reer Wacaysku, waa berigii reer Wacaysku dadka ugu ilbaxsanaa. War ma ka hadlayo berigaa, waa berigaa ka hadli maayo.
Maya, abto, halkii la dhigaa horta waa isla halkii oo markan waxaan runta ka raadinana runtaynu sheegayna marka aynu
Su-aashu waxay tahay miyaad dekeda Berbere Berbere miyaad maareeya ka noqotay?
Taadaan kuu raacaya, maya.
Okay, waay. Nimanka Maxamed Aadan Ciise ma ka noqdeen Berbere maayer?
Iyaguna maya.
Haade Maxamed Ciisena maayirnimada ma soo doon, Aadan Ciisena maayirnimada ma doontaan, Maxamed Ciisena ma doontaan maareeyaha degedda. Macnihi saasay ugu kala qaybsan tahay.
Maareeya, haa, aad iyo aad. Waa sidaa.
Ma taa waa ka dhar, intaa waa ka dharagsanay, laakiin 70% ama boqolkiiba dhowr iyo 70 Aadan Ciise ku badan markay xaqiiqa ka hadlayno. Sababta Maxamed Ciisaan waa Chinese.
Aad u weyn, aad u weyn.
Maxamed Maxamed Ciisaani Waa Garxajis Jimcadda shii moogta.
aad u weyn. Allaha barakeeyo, iyagaa ku badanaatay.
Maxamed Ciisuuyo Burcaad ku arkaysaa, Hargeysaad ku arkaysaa, Berebaad ku arkaysaayo, Etoobiyaad ku arkaysaayo. Waa macnihi waa caydh kuwaas meeshay doonaan. Maxamed Ciise waa Chinese wey.
Abtow, hees baa waxaa ku jirtay halkan mardega weligay kama guuro niyo mashar mabay buu ahaa. Weliba ciyaal yaroo maalaayo arigaa qaaday mala horaa bay ahayd, laakiin kelmadaasaa ayaa la yaab ahayd halkan mardega weligay 12 qof 12 qof 12 qof ayaa hadhay, follow gareeya aniga 12kiina qof follow gareeya.
Saaxiib, labiyo tobankaa qof 12-kaa qof oo dhiman oo u buuxiya u buuxiya odayga.
Inanka waa nin TV waxa weye dhalinyaro ah oo dalkii jooga inaadeer 12 qof oo ilmaadeerayaal igu qaata. Waliba dadka waa ismaqli jirnay. 12 qof oo degdeg oo inankaa follow gareeya. Lander waa wadan 14 12 qof oo degdeg oo ku dhuftaba haba aamusabee.
Halkan aan ka eegay, 12 eegayso.
Way wadaa, way gaadhsiiyeenba, waxba kama hadhin. Waliba gacan fududiin waa inaadeer Ilaahay dadka kumanku dhiiglayaashaba waxa naga dhigay ha inoo sakhiro. Laandheerayaal dhaleen wiilasha iyo hablaaba. Weliba hablahaan sii amraya, hablaha mar wada taabta, wiilasha idinkuna mar wada taabta. 22, ha socoto, ha socoto, ha socoto. 10 kee inaa aragtana ka daynina. Gaarsiiya walaalayaal, ku tuura.
Dhalinyarada gacanta fudud leh waxaa u hadhay areegiyeesu. Abti, qolkan waa kaa qandaraasanada ugu qaado.
War maya, maya, abti, wadigaa laandheere, laandheere.
Qandaraasan abti ugu qaado. Waa lix qof oo qura ba, lix qof oo qura taabta, lix qof oo qura, lix qof oo keliya baa wax dhanba. Wabilaahi tawfiiq.
Sawir baan ku tusayaa kowdhe. May maqlaysaa, laandheere? Ducaysana ku salaamayaa, ducaysana. Sawir baan ku tusayaa. Sawirkaas waa kaftan, waa kaftan. Adigu qiimee markaa.
Aye, soo dhig, aye.